Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kormeeray warshad soo saarta noocyada kala duwan ee agabka dhismaha, taa oo Madaxweyne Farmaajo uu amray in la dhiso 30 cisho ka hor, isla markaana uu ka dalbaday inay howlgeliyaan taliska ciidanka asluubta Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee warshadaas, isagoo si gaar ah isha uga hayay qeybaha wax soo saarka warshadan.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu madaxweynaha jumhuuriyadduna soo booqdo oo uu soo booqdo plantiga ama warshadda soo saaraysa qalabka dhismaha. Warshaddaanu muddo dheer bay fadhisay, ilaa 2016kii bay fadhisay oo howlgab ahayd. Hadda ayaa madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib u kiciyeen muddo hadda laga jooga 2 bil. Maantay waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweynuhuna aad ugu farxay uguna riyaaqay inuu arko warshaddii oo wax soo saar wadda 4 sano kadib oo ay howlgab ahayd. Qayb hadda qaybaha noo shaqeeyey waa qaybta muxuu ahaa bulkeetiga, qaybta interlogga iyo qaybta tuubooyinka iyo qaybta soo saarta. Mar dhowna insha Allah waxaan gelaynaa qaybta concrete soo saarta iyo qaybta laamiga soo saarta.
Taliyaha ciidanka asluubta Sareeye Gaas Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ka hadlay dib u howlgelinta warshadan iyo wax soo saarkeeda.
Warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay oo dharka samaysa. Warshadaas ayadana muddo ayay maaragtay aysan lagu guulaysan in la kiciyo. Madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. Naqshadii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeeda mar waan bilaabaynaa. Mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga u soo saareen. Marka halkaan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliya leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa waxa uu dhinaca kale eegay nashqada dhismaha warshadan cusub oo loogu talagalay inay soo saarto agabka dharka ciidanka, taa oo uu Madaxweyne Farmaajo si degdeg ah ku amray in dib loo dhiso. Horaantii bishan ayay ahayd markii Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kormeer ku tagay dhismaha xarumo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan oo horey uu ugu dhawaaqay.